Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 2024-kii ayaa ahaa sanad xoog iyo xoog uga duwan sanadadeedii hore. Waxaa isbedel aada u ballaaran uu ku yimid mindsetkayga, habfikirka maskaxiyankayga, maskaxdayda ayaa waxaa ku yimid isbedel. Ma caadi baa marka inaan sameeyaa isbedel? Haa, waa caadi in aan sameeyaa isbedel, laakiin bulsho ahaanteena ayaan ereyga isbedel waxaan u isticmaalnaa negative, oo waxaanu dhahnaa hebel waa isbedelay ama heblaayo waa isbedeshay. Taasi kama dhigno in qofka hadduu isbedelo uu qalad sameeyey. Tusaale, sanad ka hor ayaan waxaan qorsheeyey in aan sameeyo qorsho, qorshahaasoo ahaa mid aan aada u xiiseynayo, weliba aan dhararsanaay sameyntiisa oo aan lahaa oh mala gaaro. Laakiin markii la gaaray sanad kadib, qorshihii ma ahayn wax aan xiiseynayo aan rabo inaan sameeyo. Taasi ma waxay ka dhigan tahay marka qorshahaas aan ku fikirayay inaan sanadkaas, qorshahaas aan ku fikirayay sanadkii hore inuu yahay waxaan micno sameynayn? May, wuxuu ahaa qorsho fiican oo micno sameynaya, balse aniga ayaa waxaa igu yimid isbeddel. Ma sax baa inaan saas u fikiro? Haa, waa sax inaan u fikiro, waa wax fiicanne inaan sameeyo isbeddel. Qasab ma ahan inaan 2014-kii shaygii aan jeclaa ama aan rabay in aan sameeyo inaan maanta ku fikiro. Waa inaan fikiraa oo aan ka bixiyaa qaanada maskaxdayda waxaas ee aan kusoo bedelaa wax new ah. Number two, maxaan ka bartay 2024-kii? Ma jiro wax la yiraahdo waqti ku habboon, the right time. Ma jiro wax la yiraahdo, wax walba way ku habboon yihiin sameyntooda hadda. Oo waxaa dhici jirtay waxaan rabaa in aan sameeyo ayaan waxaan leeyahay beri aan sameynaa, beri dambaan sameynaa, maalin kala sameynaa ama bisha dambeeto, taasoo mararka qaar sababto inay igu gaarto sanado. Tusaale, sanadkan waxaan rabaa inaan dalbado iskuul, laakiin waxaan leeyahay ah sanadkan kuma habboona inaan dalbado iskuul, maybe sanadka dambeeto. Okay, sanadka dambeeto kaba soo qaad, sanadka dambe waaban gaarayba, waan bilaabay iskuulkii. Ma jiraan wax aan haysto oo ku habboon inaan iskuulka bilaabo oo aanan haysanin sanadkii aan soo dhaafay? Ma jiraano. Waayahay, sanadkii lasoo dhaafay wax aan haystay oo ku habboonaa inaan waqtigaas iskuulka bilaabo miyay jirtay? Haa, way jirtay. Kowna waxaa ka ah waqtiga, laba waxaa ka ah caafimaadka, tan saddexaadna waxay noqonaysaa hab fikirka. Oo hab fikirka aan haysta sanadka horeeta ma haysto sanadkan, ama mid ka fiican aan haystaa ama mid ka liita aan haystaa. Haddii aad maqasho right time, ma ahan wax imaado waqtiga ku habboon ee waa wax aad adigu abuuranayso right timeka. Oo aniga mar walbo hadda waxyaabaha aan isku dhiirigeliya ayaa waxay tahay ma jiro wax la yiraahdo waqti ku habboon, ee waqti ku habboon waa waxaad adiga abuurato. Tusaale, hadda markii aan rabo wax inaan sameeyo, kow waxaan ku fikiraa horta waxaan ma rabaa aniga in aan sameeyo maanta, in aan sameeyo ma rabaa? Haa, haddii ay jawaabteeda noqoto, waxaan isku dayaa mar walbo waxaan aan sameynayo inaysan ii tilmaamin qofka aan ahay aniga. Ma yihiin waxaan aan rabo in aan sameeyo wax aan sameyn karo? Haa, haddii ay jawaabteeda noqoto. Mid saddexaad ayaan isweydiinayaa, waxyaabihii ku habboonaa ee aan ku sameyn lahaa ma haystaa maanta? Haddii ay haa noqoto saddexdaas jawaabood, waxaan nafteyda ku iraahdaa right time is right now, waqtiga ku habboon waa hadda. Taas ayaan kula falgalaa nafteyda. Qodobka saddexaad aan 2024-kii aan ka bartay ayaa wuxuu yahay qasab maahan wax walbo aan sameynayo in aan guul ka keeno. Qodobkan sheegistiisa waxay maskaxdayda i tusinaysaa inay koriismo fiican sameysay. Maxaan ugala jeedaa marka aan ku leeyahay qasab maahan wax walbo aan sameynayo inaan guul ka keeno? Sababtoo ah qof kasta oo bini aadana wuxuu jecel yahay wax walba uu sameynayo inuu guul ka gaaro. Maxaan ugala jeedaa marka? Waxaan ugala jeedaa aniga ahaanteyda shakhsiyan waxaan dareemay wax walba oo aan sameeyo in aan rabo inaan 100% ay ii noqdaan. Haddii ay ii noqon waayaano, waxaasaytina aan ku fikiro in ay wax iga qaldan yihiin, oo xiriir xoog iyo xoog iyo xoog u badan ayaan waxaan ka dhexaysiiyey qofnimadeyda, shaqsiyadeyda iyo wixii aan sameynayay, taasoon ahaynin wax xaqiiqda ka tarjumayo. Hadda waxaan ku fikiraa markii aan wax sameynayo, In aan u sameeyo waxaan sida ugu wanaagsan oo ugu macquulsan uguna dadaalka badan. Haddii aan guuldarro ka keenane, haddii aan ku guuleysan waayena, nafteyda waxaan u sheegaa micnaheeda ma ahan inaan waxaan ku guuleysan waayey in ay tahay in aan ahay qof daciifa ama aanan xiiseyneynin shaygaas ay sameynayso, balse ay tahay in aan juhdi iyo awood intii aan rabay aan ku bixiyey, aysan ahaynin wax aniga aan xiiseyneynin oo daciifnimo iga ah in ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.